26 sano ayaan ahay aniga chief Ramodimto location, laakiin 26-kaas sana waxaan ku soo shaqaynayay oon dadweynaha service ku siinayay ama geed hoostiis ama on temporary shelters, meel aan permanent ahayn oo daash ah ayaan dadka service ku siinay. Laakiin maanta waxaan mudnaan helnay oo mahaddaasna iska leh Mheshimiwa Honorable Major Bashir oo ay weli u dhicin Mandera County xafiis nuucaan ah ina loo dhiso chief. Arrintan waa arrin dadweynaha Ramadinta dhammaan ay ku farxaan, shaksi ahaan annaga security officers aan ku farxayn. Hadda serviceka dadka marka xafiiskan ma aha xafiis shaksi as chief leh, ina waa ka tegi karaa, laakiin dadka iga dambeeya xafiiska dadka inay wax ugu hagaajiyaan, service ku siiyaan laga rabo waa xafiiskan haddaan ina gadaashayda. Waxaan mahad u celinayaa mar labaad, mar saddexaad, none other than Honorable Major Bashir oo arrintan maanta fursaddan weyn oo adduunka laga daawanaya nooga furay xafiis chief meeshaan. Xafiisyaha noocaanne waxaa loo dhisi jiray dadka madaxda oo weyn, laakiin asaga hoos as u dhacay, the grassroot level as aaday, inaas baahida dadka iyo serviceka aa chief ka bilaaban ayaas fahmay, waa ka bilaabay meel kasta. Waxaan mahad ugu sii celinaa other sub counties, laba qol oo yaryar ayaa laga dhisi, laakiin in Mandera North sub county hal Ramodimta laga dhisi, hal Asxaabito laga dhisi, hal Ola is ongoing, hal Chief Grisa loo dhisi, moja ingine Dodai na bado anaendelea. Nasema asante sana Meja Bashir na tano tena. Hii ni dalili ya kwamba wewe uturudi kwa kiti. Waxaan leenahay daliilkan waxaa iska muuqdaa 26 sano xafiis la waayey ayaa barga la helay, wixii kaloo la soo wada ayaa ka badan Bashiir aad soo wada. Marka waa nin development conscious, unity raadina, ammaan badan. Waxaan leenahanay tano tena ama mkono tano tena. Asante, karibu Honorable Major Bashir.
Markuu horeysa xafiiska inaan furno, markii labaadna aan insalanno. Safartaydan waxay ahayd inaan imaado Mandera North oon soo fiiriyo meelihii shaqa laga qabtay ay dhulka seedi yahay. Alxamdulilah, waxaan ka soo bilaabanay dhinaca Asxaabita ward iyo part of Guticha, Ramon waan soo marnay. Maantana waxaan joognaa Ramadintu. Shaqodhinkii aan anaga soo dirnay, dowladda ay soo dirtay, ama national noqota ama county noqota, waa soo fiirin, waa la qabtay. Jidadkan waa arkaysin saa loo sameey. Awal waxaa la qaadan jiray 4 saac, 5 saac ilaa lagu gaara Malkamari. Hadda markaan inta ka baxnay, marka daqiiqad waxaan joognay Burjon. Jid kaloo ka baxa aa jirta Ramo oo aada Asxaabito, Asxaabito kasii baxa ilaa Goofo aada, waa sidaa kalo. Jidkan haddan Ramo ka baxa Oola Banisa oo haddan la hagaajin doono. Jidadkaas markaa la hagaajiyey, annagun baa faa'iida noo tahay. So mashruuc badan waa la qabtay. Aniga markaan campaign garanaya, ballamaha aan qaadaa jirto. Ramadintu ballantii aan ku qaaday geedka hoostiis waxay ahayd haddaan soo noqdo meel yar oo xafiis ah oo odayaasha isku wareystaan ama dadkii xoogaa lagu ka maslaxay ayaan dhisi doonaa. Saas maxayn? Ballantaas geedka hoostiisaan ku qaaday. Maantana ballantan waa tan. Ballamo badan oo kalaa jiri, qaarna waa la oofi, qaarna intay taamka dhammaanin baa la oofin doonaa insha Allah. So dadweyne waxaan leeyahay, xafiiska idinkaa lii dhisay, idinkaa iskale. Chiefku waxaa waaye waa un qof oo shaqaalo dowladeed ah, laakiin waxaan ka dhignay chiefka inaad qiimo leeyahay oo dadka tolkiisana aad qiimo ku leeyahay. So aad u mahadsantihiin. Waxyaala badanaa dhibnaa jirta oo Ramadintu ward ahaan wixii aan qabano wax iska yar, waxaa dhiman aad ay u badan yihiin. Insha Allah annagana wixii tabartayna waqtigeeda marka la gaara waa dhammaashtiri doonaa.
Annaga lacagaha CDF noola soo dhiiba lacaga aaya u yarta, laakiin wixii la qabti waa la arkaa. Waxaan u malaynaya lacag CDF xoogaa waa barakaysanta. Maxay u barakaysanta? Waxa yaraa meel la gelinaa, wixiina waa muuqanayin, dad badan waa ku faa'iidayin. Marka insha Allah waa dadaalaynaa. Xafiiskan waxaan maqlayaa isagana dhiyogaa iska leh, meesha ina weynaatana waa rabnaa, soo ma? Insha Allah asagana wax kale oo la dhisi doonaa oo aan ka dhigna xoogaa. Hadhow haddaan dhahna application aan geysano, dhahna sub county waxaan ula rabnaa Ramadintu, waa inay muuqato la dhaha dhiyo meel fadhiisanka ama DC in la helo, iyaduna waa muhiim. Insha Allah iyaduna waa yeelaynaa. Chiefaf badan aa jirto ayagana arrimaha naga codsadeen xafiisaha, ayagana lineka ay ku jiraan. Kulli ma dhisi karna, qayb qayb ma dhisi doona insha Allah oo countigeeda leh. Ugu dambayn, arrinta nabadgelyaha, waxaan u malaya dhulkan xoogaha wax baa ku dhex jiri soomeen. Hadda alxamdulilah wixii xoogaa waa naga yar dhex baxeen, laakiin ma tegin. Xoogaa waa un meel bay ku jiraan u malaynaa. Annagana is ilaalina nimankaas. Haddaa meel lagu arka, nimanka securityga ha loo sheega, si degdeg ah tallabaha laga qaado. Nabadgelyada dhexdaynana garey digoodiyo garii murulo annagana inaan muujino waa muhiim. Kulligaan waa muslimiin, waa Soomaali meeshaan joognaba. Soo nabadgelyadana dhinaca communityga aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Marka aniga waxaan ku faraxsanahay, chief, adigii odayaashiina soo dhaweynta na soo dhaweysan Raamadiintu. Mogtahay inaan dhahna maaha waana soo dhaweysan, maxaa yeele taas idinka waxaad u leedihiin waa waajibkiina. Weligiin saan ahaan jirtan, saani kasi fiican baan rabnaa saas inaan sii wadin. Annagana markaan dhahna intaan aadaynaa Raamadiintu, inaan soo farxnaan soo noqonaan rabnaa, saas ma? Haddaa la dhaha wax baa meesha laga samaynaa, intaan la geynaya Raamadiintu ha la geeyo. Arrinta ugu dambeyn waa arrinta stimarka. Weli waxaan u malaynaa waa arrin oo aniga weli taalo, soo ma? Saas ma? Markaan imaanaya horta niman aniga ku xisaabsan waa imaadeen, waa ila socdaan. Wiigan dambe soo socdana nimankii contractaga oo arrintaas ku shuqlahayna waa imaadayin, Ramdintu waa imaadayin. So stimarkana insha Allah waa lin dhamaashtira. Xafiisna waa qabtiin, iskuulahana waa lindhisi, jidna waa lindhisi, maxaa kaloo safatin? Soo intaas ma baasigan insha Allah waa un wixii gali karna waa galay, waa linsina. Saas ma? Arrinta KPR waa laga shaqay. Waxaan u malaynaa annaga madaxda meeting aan qaaday Nairobi, annaga governorga, MPyaasha kulliba, mashruucaan soo wadnaa bishan sideedaad dhammaystirkeeda, sidii dadkii oo la qoray loo hubayn lahay iyo sidii kuwa kale Mandheera joogo xoogaha ay lacagna u heli lahayeen bisha sideedaad dhexdeeda. So taasna waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waa arrimo badan oo u baahan mashruuc, u baahan lacaga, u baahan fikiraad badan, laakiin waan ka shaqaynhaynaa insha Allah. Waxaan malaynaya Ilahina waan lagu garab geli doonaa. So intaas anigu waxaan hadda ku dhammaynaa. Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Xafiiskan waa dhex geli doonaa, qalabkeedana waa la keeni doonaa lagu shaqayn lahay. Dhiyogan waxaan dhahnay asaga dhib ma leh, xafiis kale waa u dhisi doonaa. Chief badanaa jirta, kama Chief Sule yuko hapa, hata yake inafuata, tutajengee pia na wengine. So waxaan u malaynaa aad u mahadsantihiin, waana soo dhawaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.